Dhibaato anoo nabad u jeeda, dhibaato maxaa ii wada? Dhibaato waxaa ka imaanayda dadka maanta oo dhan bannaanbaxaya, qof qof xada, qof qof tuuriyeeya, laami la gubo, dukaan la belelaqaysto, balaayaa ka imaanaysa. Waa la isku dhex dhuumanaa, ciyaal weerar xitaa waa imaahe.
Horta madaxweyneynu maanta naxariis, wax naxariis waanuu sameeyey waay. Waxaa laga rabay inuu madaxweyneyn maanta noo naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ummadayda isku naxariista, anina aanii naxariisto. Waxaa laga rabaa haddaa uu yaraa in uu noo sameeyo.
Waana ka soo horjeednaa reer Muqdisho haddaan nahay, bannaanbaxna uma baahnin, amnigayna seef waayo, horumaraan gaarnay, dalka waa dhismay, shaqadayna fuul waaye, Ilaahayna noo raajaala dowladdayna.
Kadib dadaallo ay sameeyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo guddi xildhibaano ah oo isxilqaamay, waxaa lagu guulaystay in la baajiyo bannaanbixii maantay ay ku baaqeen xubnaha mucaaradka ah. Haddaba muuqaalbaahiyaha Radio Kulmiye ayaa la dhex qaadnay dadka shacabka ah ee ku dhaqan Muqdisho, waxaana ka weydiinay wax siday u arkaan baaqashada bannaanbaxa, iyagoo soo dhoweeyey in maanta la baajiyo bannaanbixii mucaaradka ay ku baaqeen. Waxay sheegeen in ammaanka magaalada caasimada Muqdisho uu wax u dhimi lahaa haddii bannaanbixu maanta Muqdisho uu ka qabsoomi lahaa. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay Radio Kulmiye.
Mucaaradka bannaanbaxa ciddii ka joojiday khayr Allah siiyaa leynahay. Ebedba wax fiican ma wadin, wax fiican maahayn bannaanbax. Bannaanbax muraayadaa ku jabayda, baabuuraa ku burburaysa, laamigaa ku burbura, waddabaa lagu shidaa, khalad waayeen arrintaas, wax saxa ma ahan. Bannaanbaxaas ciddii joojiday khayr Allah siiyo. Mucaaradkane maskaxdooda Ilaahay ha qaboojiyaan leynahay. Shacbi Soomaaliyeedaan nahay, baasaboor ajnabiye ayagoo haystaan, ilmahoodii waddamaka Yurubay u jiraan. Annaga Yurub ma aadayno, umana soconno. Lalakayna dhihi maa wadda Kenya ku soo dhayeesheena waddanka nooga taga, ma uma dulqaadan karno. Kaa inaan ku dhimanaynaa, ku rafaadaynaa, kuna noolaanaynaa. Ani banaanbax ma ogoli. Afhayeenka ummadda Soomaaliyeed oo caasimatan, khaasatan caasimadda Muqdishoan ah. Waxaan ku diiday sidiisaba dhibaato anoo nabad u jeeda, dhibaato maxaa ii wada? Dhibaato waxaa ka imaanayda dadka maanta oo dhan bannaanbaxaya, qof qof xada, qof qof tuuriyeeya, laami la gubo, dukaan la belelaqaysto, balaayaa ka imaanaysa. Waa la isku dhex dhuumanaa, ciyaal weerar xitaa waa imaahe. Bannaanbax wax ka fiicanaaba jiraba. Mucaaradku waxay loo awooday inay madaxweynaha hor fadhiistaan. Madaxweynuhu asaa saddex mar mucaaradka intuu u yeeray aa hor fadhiista. Annaga shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay, madaxweyne mana arag, mana hor fadhiisan. Saasay taa waa ku kalsoonahay dalka. Ayagoo madaxweynihii hor fadhiistay oo si kasta ula hadlay, annaga bannaanbax ka yeeli mayno, mana qaadan karna. Magaaladuna waaba daashay, 35 sano dagaalkii saddexaad ee Soomaaliya keligeed ku jirtaa. Wax macquula maahan. Marka waa in caqliga inuu shaqeeyo. Aabbaha hadduu mucaaradkaas ka qayb yahay, gacanta ka soo qabaa ku dhihi lahay adiga weriyaha. Fariinta mucaaradka aan u dhiibaa waxa waaye, ilmahooda ha keenaan, lacagtii dibadda u dirayaanna dalka ha ku celiyaan. Markaasaan haddaan Alla kuu diidin ama isla jaan helaynaa ama ka fikir noqonaynaa.
Hor banaanbax la baajiyey siina waa u fiican tahay, siina uma fiicno. Waayo aniga maanta waxaan rabna inaan shacuurteena soo bandhigno, ilaan dadka oo la barkiciye aan ka mid nahay, ma fahmino. Horta madaxweyneynu maanta naxariis, wax naxariis waanuu sameeyey waay. Waxaa laga rabay inuu madaxweyneyn maanta noo naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ummadayda isku naxariista, anina aanii naxariisto. Waxaa laga rabaa haddaa uu yaraa in uu noo sameeyo. Waana barki inuu dhulku dhul dowladeed waayo, lama diidno, ma fahmino, ma diidno madaxweynaha, madaxweyneheen waa Ilaahana siiye, laakiin uu yaraa haddaa inuu noo sameeyo aad in meel gooni uuna dejiyo oo asaga noogu talgala. Haddaa ma inaa maanta ijaar xanuunkiis waa dareem kartaa. Magaaladan maalin hal maalin waay, ma fahmino. Inkastoo had banaan baxaan oo baaqday, wallaahi waa ku xumahay, ma fahmino. Horta semberi waan aragnaa wax noo danqada mucaaradka lewa. Semberi wax noo danqada oo ummaddan Soomaaliya oo danqada mucaaradka lewa. Inta kale qofkii hadla xabsiga la geeno, qofkii hadla xabsiga la geeno. Waayo maxaa dhacay? Ninka muwaadin Soomaaliyeed waa fikirkiisa wuu ku dhiibi karaa. Madaxweynaha waa muwaadin waay, an muwaadinaan ahay, ma fahmino. Maanta hal jiradaan kala tahay, jiradada Ilaaha siiye, madaxweynaha Ilaahu ka dhigay, laakiin madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu naxariista noo fidiyo.
Hor sidiisa oo bannaanbaxa faasid uu ahay, bannaanbax bannaan mabay ahayn, taasaan aaminsanahay. Bannaanbax dalkan iyo dadka ugu habboon ma aha. Nimanka soo qalqaaliyeen nabadna ehel uma aha, amnina ehel uma aha, dadnimana ehel uma aha. Hal nin oo aad aan u qadarino, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dalkan mar wax u soo qabtay, ka bixiyey mulkumeelgaarnimada, ummadda Soomaaliya mustaqbal iyo future fiican ku lahay, ayaa meeshaas yani waxaan dhihi karaa kistoo maxaa ugu dhacday macawisti iyo camaamadii ugu dhacday sheekhayna.
Anigu waxaan ka mid ahaa Sheekh Shariif taageerayaasha ugu babalaarnaa ka mid ahay. Inkastoo sheekha meeluu ku socday qardajeexa markaan arkay waa ii cuntumi waysay. Waxaan ku diiday banaanbaxa saddex siyaabood. Magaalada Muqdisho banaanbax uma baahno. Ma horumar iyo waxay u baahan tahay higsi meel fiican. Magaalada Muqdisho afarteeda gees dabaqyaa isqabsaday. Afarteeda gees waxaa isqabsaday tarloog, laamiyo. Magaalada horumar iyo horukac ay socotaa sidaan u jeedno. Aan waxaan aaminsanahay mucaaradkan meelo kale inay u shaqaynayaan. Waxaan aaminay habeen waxaan ka dhagaystay nin oo ahaan jir xildhibaan hore oo u shaqeeyey dalkan iyo dadkan uu soo shaqeeyey oo gobollada qaar ka soo jeeda, hadda magaciisa inaan sheegay aan jeclayn, oo ku dhawaaqayo waxaan ka codsanaa nimanka mucaaradka qoryaha inay qaataan dabaqyaha dhaadheer oo la dhisay inay xabadda koraan ee ridaan, xabadda ku ridaan, siday Muqdisho looga dhiga badbaado qaran dib loogu soo celiyay. Nin oday oo dhahay anaa dhagaystay. Marka nin fikirkiisa oo Puntland joogo inuu nooga shaqeeyo, nin Xamar joogo, Xamar amnigeeda ma shaqayn kara. Waxaa la ogaaday Muqdisho 3da sano soo socota hadday saan ku socoto Muqdisho inay noqon doonto half London oo Soomaaliya oo dhan iskugu imaan doonto. Waxaa laga soo horjeedaa Muqdisho horumarkeeda oo cad ah. Maxaa keenay? Dhul la jibiyey oo dowladda ay leedahay oo uu leedahay abood Ingiriis uu leedahay inay ka bixiso qofka, oo uu leedahay yacni wax walbaba inay ku qabsato ama ay gadato ama sida horta ay yeelato, in laga dhigto base, laga dhigto Soomaalida looga dhigto oo lagu soo bannaan baxa shacabka bannaanbaxa hebel laga yidhaa meel wax kasta la qabto la waaye. Ma noqoto bannaanbaxna, ma noqoto dowladnimona, ma noqoto madaxnimona laguma helayo. Taas saasaan aaminsanahay boqolkiiba. Waxaan u diraa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan u diraa waa nin aad muxtarim ummaddan Soomaaliyeed dhexdooda ugu lahay. Sheekh waxaan leeyahay way kaa qaldantay baasha. Shacabka Soomaaliya reer Muqdisho aan xaafadahan deganahay, weliba dayniyada bannaanbaxyaha waa ka dhacaa la leeyahay, aan aqoon u leeyahay sida ugu badan 99% reer Daynila bannaanbax ma rabaan, waana ka soo horjeedaan sida la og yahay, mana lagu awrkacsanahay haddaanan hortooda ka leeyahay. Midda kale, midda labaadan u raacina waxaa waaye Sheekh Shariif iyo Mustafa asxaabtiisa. Waxaan leeyahay tan waa niiga dhacday, tan maradaa niiga dhacday, tan mid kale soo raadiya, mid kale hala raadiyo, middaan mid soconaysa ma aha. Midda kale oon aad iyo aad aan ugu naxay waxaa waaye marka la tegey Warta Nabadda niman dhishiikiyaal iyo sabani iyo siday ahay ma sheegi kara, Allahu aclam meesha wax ka dhacay. Iloo meel amni oo Soomaaliya amnigeeda lagu ilaalinayo oo shacabka loogu khidmaynayo in lala taga oo qori lala taga sideedaba waa ka xaaraan sharciga ninka bartay. Haddii aqliga hataa ninka waalan oo dhareeraya sabiga hataa la weydiiyo hataa ma aqbalayo. Waana ka soo horjeednaa reer Muqdisho haddaan nahay, bannaanbaxna uma baahnin, amnigayna seef waayo, horumaraan gaarnay, dalka waa dhismay, shaqadayna fuul waaye. Ilaahayna noo raajaale dowladdayna iyo Muungaabna. Waxaan kula talinaa guddoomiyaha gobolka inuu labada cirif Xamarka soo xiro, wax kastoo qashaad ka wadan uu xirxiro.
Magaaladan mudaharaad uma baahno. Ilaahay fadligiisa amni ballaaran ayaa ka jiro. Nimanka mucaaradkan hadday rabaan inay doorasho ay galaan mise kursiga ay imaadaan, madaxweynaha mandate ayaa u dhiman muddo 8 bilood oo xilkiisa ka dhiman. 8 bil ka bacdi wixii doorasho iyo wixii wadahadal ee maalintaas laiskugu imaado. Hadday shalay ay dhahayeen madaxweynaha dhuluu duminooya, maxay aaga hadli waayeen qabuuraha iskool bulsiya oo 2 sanad iyo bar ka hor markii qabuuraha iskool bulsiya la faagayay? Nimanka mucaaradka maanta maxay aaga hadli waayeen? Li'anno maxaa yeelay muddoxileedka madaxweynaha dhammaashadiisa iyo doorashada marka isku soo aaday. Arrintan aniga waxaan u arkaa kambeena u arkaa. Dhulka dowladda ayadaa iskale, cidday ratay ka gada kartaa, cidday ratay sii kartaa, shacabkay ku soo celi kartaa. Ma noqonaysa jaranjaro lagu koro shacabka Soomaaliyeed in kursi lagu koro, marna ma yeeleyno. Magaaladanna mudaaharaad iyo buuq iyo qalalaas looma baahno. Magaalada waa amni, waa la kala socdaa. Anoo ku hadlaaya afka dadka baahiyaha gaarka qabo, dowladda waxaan leeyahay meeshay hadda awoodda ka sii haysa ka sii wadda. Nimanka mucaaradkana hadday xildoon ay yihiin, madaxweynaha markuu muddaxileedkiisa dhammaado ha kala heshiiyaan doorashada qof iyo cod iyo doorasho dadban.
Waa wax fiican waa in la baajiyo horta. Maanta dad badan ama dhiman lahay ama dhaawacmi lahay. Waa ka xunnahay in oo lagu baaqo banaanbax nabadeed, laakiin banaanbax sidiisaba banaanbax nabadeed ma noqdo. Haddii la isku soo banaanbaxo, xabadaa dhacaayo, dadaa dhimanaayo, dadaa dhaawacmaayo. Nimanka hadda banaanbaxa oo ku baaqayna mana matalaan Soomaalina, ma matalaan Soomaali ma aha. Aniga iyo iiga isku midaan nahay, qurba joogaan ah, baasaboor ajnabi aan haystaa, baasaboor ajnabi haystaan. Waxaan rabaa in baasaboorada ay haystaan waa Maraykan, Canada, Sweden, Norway ay kala wataan, Finland. Waa in dowladahooda lagu dacweeyaa dadkaas, waa in dowladahooda lagu dacweeyaa. Warkaana ha jarin in Soomaaliya oo hadda soo kabsantay. Aniga inta sana aan imaanayo, sanadkan wakhti ay ka fiican tahay ma laha. Xilligan qarax ma arkin, xabada ma arkin. Habeen hore Siinaay wixii ka dhacay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka soo lugayey Boondheeraan ku soo dukaday maqrib. Waxaan lug ku imaaday, cisho aan ku dukaday Zobe. Waddanka amnigaasaa yaal, nabadgelyadaasaa taalo. In nabadgelyadaasna la carqaladeeyo raalli kama ihin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.